Aan soo kaxaynaya, aan soo sasabayaa. Marka waxaad samaysaa gabadhiina dee waan la wareegay haddeer 14, waa naag weyn, reer waa gaashaan qaad wixii la odhan jiray, ma garanaysaa weeyaan, waa gabadh weyn, reer way dhaqan kartaa. Hooyo marka waxay ku tiri, walaahi weli way yar tahay gabadhu, anigu waxaan rabay markay 15-ka dhammayso, 16-ka gasho, inaad dee un aad la wareegtid. Waayahay, waxaa dhacday markaa iga gura qolada commentiga.
Soco, soco.
Ninkan shukaansiga ku jiraay idil baa marba hoosta ka soo wacasay.
Haye. Ku soco, haye.
Deetana waxaa dhacday halkiibaa maaragtay gabadh gaan deetana waxaa dhacday
Commentiga iska daa ugaaso, hore inoo wad. Bilaa caleyk.
Sheekada markaan bilaabayo waan jeclahay commentiga inaan aqriyo.
Musa jooga. Ku soco, ku soco, haye.
Deetana waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa uu yimaaday, waxaa la hagaajiyey guri, waxaa la bahalkiyey, halkan baa loo boodbooday.
Mhm.
Waa teeda kale Muxiyadiinow, ninku wuu noo yimi, mana garanayo. Wuu noo yimi, waxaa lagu yiri gabadhu way cararaysaa, way baxsanaysaa, hadday doonto way yar tahay, noo imow gabadha arag, laakiin hala sheekaysan hana la hadlin, wakaas carruurta guriga ka mid ah ha ka mid ahaato.
Haye. Mhm. Haye. Way didaysaa baa la yidhi, way bibanaysaa gabadhu.
Haa.
Waa xaggii Cabdiqaadir, bibo ugaasoy bibo.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa noo yimi bahal yaroo odaya oo bakooradii sita oo maxaan ku oo kayaalo madmadow sita oo suudh sita, waa duhur ya, suudh baa la soo xidhay iyo wiilkii uu keenay uu abtiga uu ahaa.
Mhm. Haye. Mhm.
Deetana hooy waxay ku tiri, nayaa iskuulkii baad ka timi? Marka aabu la soo qada tegayaa, aabu la soo qada tegaya, waa duhur.
Haye.
Nayaa ma iskuulkii baad ka timi? Haa. Maxaa ku haya?
Mhm.
Marka macalin baa intuu uligu dhuftay maaragtay halkaa isha agteeda ah ilaa madaxa ul filaa igaga dhuftay, madaxa ay xanuunayo maaragtay, waana ooye, waana casaayo, waan dhiig rooray gebigayguba.
Haye. Haye.
Markaasay ku tiri, maxaa kugu dhacay, yaa ku dilay? Markaasaan ku yidhi, cidna ima dilina, qoraxdaa kululoo madaxa ay xanuunaya.
Waa qarsatay, haye.
Haa.
Waa gartay.
Markaasaa waxaan ku idhi macalinkiibaa waxaan leeyahay hooya waxay igu tiri orodoo buugtiya halkan dhigo oo soo qubayso, soo maydho, madaxuu kuu qaboobaya, kiniin baan ku siinayaa.
Macalinku markaa muxuu kuu dilay u qarinaysaa? Maxaa samaysay? Haye.
Macalinku nacna qorigii biibiilaha ahaa, ma garanaysa, xagga dambe biib oran jiray marka la buufiyo ayaan haystayoo markuu nacnici dhammaaday biib baa marba macalinka marba kaga siiya markuu sii jeedo.
Mm. Haye. Siidhi wade. Haye.
Deetana wuu i dilay macalinku.
Waa gartay.
Deetana hooyo waxay ku tiri, orodoo madaxuu kuu qaboobayaa, kiniin baan ku siinayaa, waxaad samaysaa soo qubayso oo dhar nadiifa soo xidho oo ii kaale markaan qadaysid, anaa kiniin ku siinaya.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, thank you Faadimo. Deetana waxaa dhacday waayi habaani waan soo qubaystay, dirac yaroo shiidaan soo xidhay ama baatiya, hooyaan soo ag fadhiistay.
Mhm.
Deetana hooyo nabarkii baa artay, na maxaa ujiga kaa, maxaa halkaa madaxa kaaga dhacay? Marka halka isha korkeeda, sunnida korkeeda wuu ka bilaabmaa fiiladu.
Haye.
Markaasaan ku iri, hooyo macalinkaa igu dhuftay fiilo oo madaxu saas fiilo xanuunay.
Haye.
Tus bal saasay u egtay oo maxaad samaysay? Waxba ma samayn. Runta sheeg hadda, macalinka waan weydiinayaa. Soo weydii baan ku iri, waxba ma samaynin.
Haye.
Bis hooyo way iga aamustay. Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa waan qadeeyey, kiniin bay hooyo siisay, waxay igu tiri orodo iska seexo.
Haye.
Aabaa soo hadlayo markaasuu ku yiri hooyo, anoo iskaba jiifsaday, aabaa soo hadlay markaasuu ku yiri hooyo ninkii gabadha aynu siinay bay la socda.
Waa gartay. Haye.
Waxaana la isku ogaa inuu galab yimaado, laakiin maadaama aabba la socdo waxba lama oranine. Haddana hooyo way soo kicisay, kiniinkii wax soo kac hooyo, soo kac, kaale alaabtan iga gur oo aabba u diyaari, aabbaha baa imanaye.
Haye.
Hooyaa walba aabba waxba anigu ma diyaarin jirin, kuwa gelinka hore dhigta waxa u diyaariyaan ee maaragtay kuwa gelinka dambe wax dhigta wax, kuwa gelinka hore wax dhigta waxa u diyaariyaan, hooyo naga daa annaga.
Muusahagii baa soo socda hooye kuma odhanayso markaa?
Maya, waxaas soota la yidhi haba laga qariyo.
Haye.
Haba laga qariya baa la yidhi.
Haddii kale way bibanaysaa.
Isagana waxaa lagu yidhi gabadhan sidaydan maaragtay aynan maaragtay kaaga didin, Waxba u sheegi mayno ilaa intaan kaaga hoynino.
Haye.
Waayahay. Deetana adigu aabbahay markaa waxbaba kama yaraba.
Odaygu kaligiisii.
Haa. Haa.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Bes waxaa dhacday markaa duhurkii bay yimaadeen, cuntadii wixii baan u dhigdhigay. Maaragtay hooyo diric yaraay baatigaan gashanaa mid kale ii soo saartay, hooyo kan xidho, hooyo sidan samee, hooyo waxaan naga dheeriya naga xidhan mayne. Kuwa yaroo markaa dirac yaroo gaaban baan sitaa iyo surwaal yaroo luga dheeraa.
Waa kow. Haa.
Deetana waxaa la socda markaa inan yarna wuu la socdaayo uu abtuu yahay.
Haa.
Bes waxaan sameeyey alaabtii waan u dhigdhigay dhag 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 dhag. In yar markaan joogaba hooyo wax yar bay igu dhiibtaa. Hore cadarka u gee, faraha iskaga shushubaane. Markaasaan ku rahdaa cadarkii baan maaragtay u geeyey, afmariskii baan u geeyey, haddana alaabtii baan ka soo guray.
Haye.
Saas oday yar mar bay ii eegayaa.
Waa gartay.
Maasha Allah, magacaa adeer, magacaa markaasaan ku Haa.
Muusahaagii baa adeer ku leh. Haye. Adkaatay.
Markaasaan ku dhahdaa ugaaso. Markaasuu waxaa dhacday inankii yaraabaa soo kacay. Markaasuu yidhi "Abtiyo ugaaso ma caawin karaa?"
Haye.
Markaasaan ku yidhi waxaan dhaqan celiska hadday war waxba hana caawin, iska fadhiiso.
Waa gartay.
Marka inan yaroo buuran buu ahaayo dee maaragtay marka wadankii la keeno caruuraha maad aragtay xaggaa ku dhashay waa ku qosqosli jirnay.
Haa, yar sanbac sanbac baa la yar moodaya. Haye.
Haa, haa, Soomaaligana gedis gedis ay u akhriyeen moogtahay.
Qiyaastii waa wiilkaad aayada u noqon doonto. Haye.
Haa.
Waa gartay.
Deetana wuu isoo raacayo, alaabtii uu iga soo daba qaaday, wuu isoo raacayo. Jikadii markaan geeyo jikadii uu iga soo markaasuu igu yiri adiga qurux.
Haye.
Iga dabin. Markaasaan af Soomaaliga ma garanaysid miyaa? Markaasuu igu yiri may, in yar in yar baan garanayaa.
Haye.
Adigu inankii baan isla sheeksheekaysan, haddana wuu soo qaaday, wuu ila soo qaadayo. Markaasuu yiri iskuulka galaaskee tahay? Galaaskaasaan ahay, seven baan marka ahaa. Haye, maxaad barataa? Waxaasaan bartaa.
Mhm.
Adigu iskuulkay misaad baday? Anigu intaasaan kaga soo baxay. Halka maxaa laguu keenay? Abtigay baa dalxiis buu ii keenay. Oo meeshan miyaa loo soo dalxiis tagaa baan kuri, waaba kulayle.
Haye.
Adigu waa iska sheeksheekeysanayo. Wuxuu igu yiri haye, number ma leedahay? Mobil ma isticmaashaa? Nambarkaaga ii sheeg. Markaasaan ku yiri aniga mobil ma lihi weligeed.
Waa kow.
Markaasuu igu yiri mobil ma lihid? Haa, oo laba mobil iyo iPad baan haystaa. iPadka waa maxay? Ma garanaysid? May baan ku yiri. Markaasuu igu yiri
Qiyaastii wiilkaad ayada u tahay markaa muu ku gaadgaadayaa?
Annaga waa isla sheekaysananaa un ciyaalnimo un dee.
Haye.
Wax maaragtay aniga xag shukaansi iyo inaan ninkan ka helis iyo waxaas iguma jiraan.
Waa gartay.
Marka wuxuu igu yiri laba moobil baan haystaa, iPadna waan haystaa. Marka iPadka iyo moobilka aniga igu filan, moobil baa kuu keenaya.
Haye.
Moobilka markaan kuu keeno kaarkaad gashanaysaa bis, cidaad rabtid baa wici kartaa. Cidba ma aqaanin baan ku yiri, asxaabteyduna ma laha moobil, ma haystaan.
Waaya, waa teleefonkii kuugu horreeyay gacantaada soo gala.
Waa kii iigu horreeyey.
Haye.
Adigu inankii moobilka iima keenin, waqti malaha wuu waayey mise gurigii waxuu soo kaxeeyuu waayey, sidii baan nagaga tegey. Waa talaygu yiri idhageyso ugaasoy, soo fadhiiso aabo, gabadh weyn baad noqotay. Marka gabadh weyn baa noqotayna runtii waan ka xanaaqaa.
Haye.
Waayo waa markaasaa maaragtay naasuu ii soo yar baxeen, waxaan is leeyahay waa lagu caayayaa, alaabtan baa la arkay.
Qiyaastii gabadh weyn marka lagu leeyahay maxaa kuu sawirmi jiray?
Waxaa ii soo sawirmaya in liimaha la arkay oo lay caayayaba.
Haye. Waa gartay.
Aniga horta maxaad iga eegtaan? Gabadh weyn baa tahay, maxaad ii tirahdaan? Waad ii eegtaan, gabdhaha kaleba lama eega, maxaa aniga liiga eegaya? Laba garan yaa garanaya, yaa xasuusta garmeen dig halkaa Nike ku qornaan jirtay iyo saxiix.
Waa lagu garanayaa, adkaatay. Haye. Ee labada ka soo bax ka soo muuqan jireen.
Laba Garamaantaasaan laba xabo xidhan jiray.
Ku soco. Haye.
Waxaan ku yidhi marka waxaan is leeyahay liimahaas lagugu arkay oo waad weynaatay, halkaasaaba laga wadaaba. Waan ooyayaa markaa.
Haye.
Aniga dadkan maxaa i tusay, dadkan maxaa i tusay? Laba garan baan xidhaa, dirac shiidaan xataa dandoono, shaar baan ka dul xidhaa, wuxuun baan sidaa hooyo igu tiraahdaa, naaheedhe, miyaad xanuunsanaysaa? Waa maxay dharka, maxaa iskaga dul xidhanta?
Maxaa ku cadibay?
Soo kala bixi dharkan, soo kala bixi, bixi, bixi dharkan.
Haye.
Markaasaan ku dhahdaa, waaye mar dambe waad weynaatay aniga ima dhihi kartin.
Waa kow.
Aniga xidhan jiray. Marka waxaa dhacday siday sheekadu sidii ku ahayd oo maxaan ku dhahdaa ayaa laygu yidhi, dhegeyso, gabadh weyn baad noqotay, ninkaasaa lagu siiyey, gabadhuna haddii intaa noqoto. Anigu markaan ku dhalay hooyo sanadkii 15aad waad ila tirsatay, waad ila tirsatay sanadkii 15aad.
Haye. Hooya foorada.
Markaan ku haa markaan markii la isoo guursaday ina yar baan ahaa, 13 jir baa, maxaad isla caruureynaysaa?
Qiyaastii anu 30 baan galay bay ku leedahay, adna 15 jir baa tahay markaa.
Haa, maxaad isla caruureynaysaa?
Haye.
Markaasaan ku iri, walaahi waxaasina wax dhici kara maa hooyo, iga xishooda oo iga daaya ciyaarta oo cayda iga daaya oo iska kii daaya, waxa aniga mar dambe hay dhihinina. Haddii kale walaahi ceelasha lagu soo badashaan isku ridayaba, maalin kasta ku yidhahdaa reerkayaga.
Haye.
Waxaa dhacday waxba yaan sheekayda ku daalinine, inta lai hagaajiyey oo lai labisay oo koofeer lay geeyey ayaa ninkii khasab laygu daray.
Waa gartay.
Khasab markii laygu daray oohintii aan qaaday markaa aroos iyo waxaas ma jiraane, toobin baa laysii geliyey, waa laysii labisayo, waa laysii gelbiyayo, gurigaygaa toos lay geeyey.
Haye.
Guriga markaa waxaa joogta hooyadii iyo maxaan ku dhahdaa iyo wiilka raabtiga uu ahaa iyo laba gabdhood oo kale.
Waa gartay.
Wiilkii yaraa oo abtiga uu ahaabaa jooga iyo laba gabdhood iyo hooyadii.
Mhm.
Habeenkii halkii baan ku aqal galay. Bal yaa bog lahoo baabcol hoose ritay saaray kursiga is yidhaahdo seexo seexo buu igu yidhahdaa may.
Salaamu calaykum tiiba waad gid.
Salaam calaykum xaya.
Haye.
Salaam calaykum ma jirtee.
Waa gartay.
Markaan sidaa gudaha u soo galay, shandadaydii intaan furay ee dharkii iigu jireen laygu soo daray ayaan waxaan la soo baxay surwaal iyo dirac.
Mise surwaal baa iska dul xidhatay qiyaastii ugaas wey?
Mid yaroo gaaban iyo mid jeemisa.
Haye. Ammaanka waa jirtay.
Ayaan la soo baxay, suuligaan ku soo xidhay. Deetana aniga oo albaabka agtiisa taagan buu ii soo baxa.
Haye.
Markaasuu albaabkii soo xidhay, markuu soo xidhay buu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku
Tima faati dagaal baan galaynaa isdiyaariya. Haye.
Markaasaan ku yidhi wax maxaa igu dhacay?
Waa gartay.
Markaasuu igu yidhi maxaa khaldan macna? Markaasaan ku yidhi adigu maxaa kaa khaldan? Adaaba wax kaa khaldan yihiin, aniga waxba iguma khaldanay. Hadalku yidhaahdaan ka daba idhaahdaa.
Jikaar baad bilowday.
Haa.
Mhm.
Deetana markaasuu yidhi iska soo seexo, anigu caawa dhan baan shaqaynaya. Haddaa shaqaynaysa maxay ka galay baan ku yidhi, ma hooyaday aabahay baad u shaqaynaysay?
Sax. Hani haddaadna maqlayso Faasma soo celi.
Ma hooyaday aabahay baad u shaqaynaysay? Maya. Isteji, gabadh weyn baa tahay. War waxba kaama gelin haddaan gabadh weyn. Horta dadka maxay gabadh weyn baa tahay layla daba taagan yahay?
Waa gartay.
Amba aan weynaada amba aan yaraada, wax kaa galay ma leh. Aniga afaarahayga ka bax, haddii horta ku hayso wataasi seexo.
Haye.
Gacantu damcaynu soo qabta, markaasaan ku war naga qaad farahaaga, intaan qayliyey. Naga qaad farahaaga, aniga maxaadna mooday?
Haye.
Maxaad istiri weeye? Babababa waan qayliyey markaa.
Haye.
Adigu sidii habeenkii dhan ii hortaagnaa uu lahaa, marna sariirta uu fadhiisanay, waa oday ma taagnaan karee.
Haye.
Marna sariirta u dul fadhiisanayay, marna u soo kacay islahaa sasab.
Wuu daalay.
Oo ayuu iska daalayo. Deetana waxaan galay suuligaan galay.
Haye.
Suuligaan galay, aniga qudhayda hurda ay qabatay oo suuligaan galay oo suuligii baan hoosta ka soo xidhay, suuligii baan dhex seexday saan u dhex fadhiyey.
Adkaatay. Haye.
Suuligii markaan iska dhex seexday uu dee igu daalay ayuu iska jiibsaday isaguna.
Suuligu markaa qiyaastii ma guriga ku dhex yaalay mise waa kuwii banaanka wadankii?
May, waa qol suuliga ku dhex yaal.
Haye.
Qolku ku dhex yaal.
Waa gar.
Halkiiba waagu iigu baryay oo markaan cabaar seexdaba waan baraarugay, waan soo boodayayo. Suuliga daaqad male laga baxo, waxba male. Markaa waxaa dhacday halkiibaan aroortii marka waagu baryay salaadii hore ayaan soo baxay oon reerka qabqabtoodii hadalkooda maqlay. Markaan soo baxay baan albaabka fagka siiyey isagoo hurda. Markaasuu soo booday, maxaa kugu dhacay? War naga tag mooyey, waan baxnay.
Haye.
Waan soo baxayo isagoo doonaya inuu isoo qabtan aan yar albaabka markiiba dhag.
Banaankaa soo baxday markaa qiyaastii. Ugaas Muusa soo wacaya. Waar Muuse naga qaleedee. Haniya haddaadna maqlayso Faatimo soo celi bal. Idilna waa seexatay, madaxa dhulka ugu dhufo. Hayta soo saar subscribe-ka u sharaxa dadka. Timaad kaati caawa shaashadda waad ka seexateen. Halkii milyan ee caadada inoo hayna gaadhsiiya bilaa caleeg. Subscribe-kana haddaad awoodaan dadku ka dhacay haynoo cusboonaysiiyaan. Si toosa. Hani mana maqlaysaa? Ugaasay maxaa ku qaatay? Laba kelmadooda dantiisa usoo sheeg Muuse soo noqo. Way igu qabatay. Haye.
Ma may maqashaa waryaa Muuse ku cuni?
Waa kugu yar socday.
Waa kugu qabtay.
Haye. Waa igu qabatay. Ku soco.
Muuse Muusahayga waan la yar hadlay caawa oo dhan baan ku dhegeysanayay. Deetana waxaa dhacday
Haye, mar dambe inuunan soo wicin waa u sheegtay soo maa?
Haa xabiibi, mar dambe hay soo wici wadar kasta Muxyidiin baa saa kule.
Ah, ku soco.
Astaghfirullah. Maxaa iga daba yeedhay?
Adkaatay, adkaatay. Haddana muu kugu soo celiyey? Maxkamadda wareegta maqal ma jiraa? Hello.
May maqashaan hadeer?
Si fiican baa lagu maqlaa horeyna ina saar diyaaradda.
Haa, may cidna iguma soo celina. Deetana waxaa dhacday markuu damcay inuu albaabkii iga soo daba cararo, deg deg baan markaa u baxa.
Haye.
Deetana hooyadiisoo markaa albaabka kasoo gashay adeeg sida oo salad weyn iyo gabarh kaloo bac weyn iyo adeeg badan baa la sidaayo ayaa soo baxayo. Markaas dib buu maaragtay u gabaday albaabkiibu dib ugu noqday.
Waa gartay.
Deetana anna waan soo baxay, inankii rabeelkayga ka soo booday. Ugaaso sidee tahay, ma fiican tahay? Ugaaso gabadh yar baa tahay, sababta aad abtigay oo nin weyn aad u guursatay maxay tahay?
Haye.
Markaasaan kuri anu ma guursan waxba, reerkayga i khasbaya.
Waa gartay.
Waan ka xumahay, boolis lama wici karo soo ma aha? Wax boolis ma jiraan.
Haye.
Markaasaan kuri boolis maxay? Boolisku waa maxay? Meel boolis baa qaan, askar baan u aqaanaa.
Waa gartay.
Markaasaan ku iri aniga boolis ma garanano, laakiin hooyaday aabahayay baa saa sameeyey, laakiin waan ka baxsanayaa. Xagee tegaysaa? Buurahaasan iska aadayaa baan ku iri, buurtaasaan korayaa.
Haye.
Markaa Muxiyadiinow, markaan iskuulka aan tegi jiray nusu saac kasta buurahaasaan aadi jirnay aniga gabdho yaryar. Intaan nusu saac qaadanaan buuraha kori jirnay, markaasaan halkaa keena hor kara gabdhahaas waan ku tartami jirnay.
Wallahi sitaabo buurta. Qiyaastii buurta waad fahansan tahay bashaxdeeda.
Aad iyo aad.
Faadumana soo qaba haniye.
Armaysa jooginba Faadimo.
Ah, haye. Ku soco.
Deetana markaasuu igu yidhi, waxaan ku yidhi markaa wuu soo cararay, wuxuu igu yidhi kaalay. Markaasaan ka dabagalay qolkii fadhigaan ka dabagalayo. Markaan qolkii fadhiga ka dabagalay buu wuxuu soo saaray moobilkii, nambarna wuu soo qabtay, moobilkiina wuu soo saaray. Dhibaatada kale jirta waxa weeyaan idinka ilaaway garamaanteen hoosta ka xiran jiray oo dhan waa layga reeba.
Yaa kaa reeb? Hooyaa kaa reebto waxa dacweynay kuu soo dirtay.
Hooyaday bay iga reebtay Waxaan islahay qof qaaqaawan baan islahay oo dadka saasaan uga boqboqaya oo xishoonaya.
Haye. Labadii limood baad qarinaysaa weli.
Haa. Deetana maxaa waxaan sameeyey, wuxuu igu yiri moobilkan markaad baxsanayso moobilkan qaado, kaarkana gasho, markaa anaa waxdir kuu gelinaya moobil buu hagaajira dhag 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 dhag.
Inankani waaba macalin caadiya.
Anaa kaala soo hadlaya buu kuleeyahay, meeshaad joogtabana waxaa doonta ku keenaya miya?
Haa.
Haye.
Deetana waayahay baan ku yidhi, moobilkii baan dhag surwaalka jeebkiisii baan kor u qaaday, surwaalkii baan gashtay. Deetana waxaan ku idhi, buurta marka la korayo diracu iga jeexmanayaa, garan ma isiinaysaa?
Haye.
Markaasuu yidhi haa, laba garan buuba ii soo saar, igu yidhi qaado.
Bibo Ugaas way bibatay, haye.
Yaa.
Ugaas way bibanaysaa, haye.
Haa, laba garan buu ii soo saaray. Markaasuu yidhi kaana qaado. Labadii garanba intaan diricii iska bixiya, labadii garan ba iska dul xidha.
Waa gartay.
Masaan dirici yaraan korka ka xidha.
Haye.
Adigu waan iska soo noqday, naag rabta inay baxsata baan ahay. Waan iska soo noqday. Waxaan sameeyey gurigaan imaaday, qolkii baan soo imaaday. Maamadii way la hadashay, hooyo kaale quraacda odaygaaga u diyaari.
Yaa.
Odaygaaga quraacda kaale u diyaari baa lagu yiri, kaale u qaad.
Haye.
Kaale u qaadaa. Suuliga intaan galay si aan u ooyaya labada indhood way casaadeen.
Waa gartay.
Deetana waan soo orday. Waxaan sameeyey moobilka jeebka iigu jiraa, laba garab baan iska kor xidhanahay, dirac yar baan iska kor xidhanahay. Hal mar baan sida meelahan u warwareegayay, quraacdii qaaday, iska soo oohin dhamaystay. Waxaan
Ayaad u geynaysaa marka quraacda?
Isaga dee loo geynayaa.
Haye.
Quraacdii markaan qaaday ee maamadii jikada ku jirto, gabdhihiina mooyi, midna way maqnayd, midna meelahan bay iska marmaraysay. Aan isagina quraacda miiska ugu diyaariyey ee isagiiyo wiilku abtiga uu ahaa iyo anigu aan maaragtay aan fadhfadhino, aan wiilku abtiga aan kuri marka quraacda aan keeno maaragtay. Wuxuu igu yiri albaabka anaha kuu soo furaya, albaabka dambe gurigu marka laba albaab buu lahaa, albaab dambe iyo albaab hore oo ganjeel weyna.
Haye, Ugaas.
Marka wuxuu yidhi
Soynagii inaan diyaar garownay baaban moodayay, diyaar baynu haynay. Goorma?
Maya, diyaar baan ahaa, laakiinse dadkan in layga mashquuliyaan u baahanahay.
Ha. Waa gartay.
Marka wuxuu igu yidhi albaabka dambe aan kuusoo furayaa, albaabka dambe markaan kuusoo furo ayeeyana anaa kaa eegaya, maxaan ku dhahdaa, carar markaa ka baxa albaabka dambe.
Haye.
Waxaan kuri waaya, quraaca baa laygu yidhiyo. Markaasuu intuu qufacay buu igu yidhi ugaaso koob biyaa mii keeni kartaa? Markaasaan ku yidhi haa, anaa kuu keenay walaala, sug.
Haye.
Biyihii baan waxaan ku yidhi maamadii baan jikada ugu galay oo koob biyaa ki yaraayay hebel baa saxday. Markaasaan koobkii biyaha maamadii ka soo qaaday, dhag saasaan hareeraha iskaga eegay. Koobkii biyaha waan la baxay, albaabkaan dhigay, ilaa iyo buurtii iskuulkayga u dhaweedaan kori jiray ma istaagin.
Bibo, haye. Inasaar buurta dhakadeeda, haye.
Buurtii baan halka fiiqeeda ugu sarreeya kore.
Haye.
Maalintii oo dhan buurtaasaan saarnaa.
Waan gartay.
Casarkii markay ahayd, Muxyidiinow, ayaan buurtii ka soo degtay. Buurtii markaan ka soo degtay waan soo dhaqaaqay, waan soo dhaqaaqay. Marka casar dheer weeye oo maaragtay waa xilliyada maaragtay la kala riyaha iyo ariga dadka wataa ay maaragtay soo jeediyaane ee maaragtay la daaqgeeye la soo celiyo. Waa xilliyada la kala hoydo, waa xilliyada casarkii maaragtay qof kastoo shaqo ka yimi maaragtay iyo kii meherad haystay la kala rawaxo, waa rawaxaadii gelinka dambe.
Haye, xilliyada la sii dheelmanayo, haye.
Haa. Deetana waan soo orday buurtii. Markaan sidaas saarna aan ka soo degay, waan soo baxay. Reer yaroo waxaanu imi, oday yaroo adhiga raaca, adhiga xaafadaha oo dhan raaca oo jeexa dhexdiisu degan yahay amba seeraha sida loo yaqaano meesha adhigu daaqo ee buurta agteeda buu degan yahay odaygaasi.
Haye. Sax.
Markaa gurigiisa agtiisa oo meel in yar u jirta ayaan fadhiistay intuu adhiga celinayay, dadkii lahaa u celinayay.
Haye.
Marka waa oday yaroo miskiin oo dadka adhiga ayuu u raacaa oo maaragtay lacag ka qaataa.
Ha, bishiiba wax ka qaata, haye.
Haa. Deetana odaygii marka waxaan is idhi islaamaha haddii doonaan dee riyaha ka soo doonanaya ee sug horta ayaan lagu garanine.
Haye.
Abaar baan fadhiistay, waan iska fadhiistay. Waa waqti maaragtay dhulku barwaaqo iska yahay, dhirtu dhaadheer tahay. Waan iska fadhiyey, fadhiyey, fadhiyey. Markii maqrib soo dhawaadkii ay ahayd ayaan reerka halkaasoo kale soo dul istaagay.
Haye.
Markaasay saanta odayga qabaa kule wareedhe gabadha yar halkaa taagan ma anbadba?
Waa gartay.
Markaasaan hadli maayo, halkaasaan saa u taagana. Markaasuu igu yiri, adeer kaalay. Markaasaan soo dhaqaaqay.
Haye.
Markaasaan u imaaday. Markaasuu yidhi, maxaa ku helay? Markaasaan kuri, waxba. Ma ari baa kaa lumay?
Haye.
Markaasaan ku iri, maya.
Haya.
Markaasuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Soo gal. Malaa gurigoodii bay garan weyday. Markaasay saantu leedahay, waa qof weyn ama qof taa weyn inta alegba gurigoodii garan waayeysa.
Aroosad soo baxsatay inaad tahayba kuma oga. Haye.
Deetana markaasay igu tiri, igu yidhi odayga yaraa, kaale adeer. Naa gabadha wax sii.
Haya.
Xalay ma cashayn, saaka ma quraacan, ma qadin, waa maqrib.
Haye.
Dadkuna way kala aragti maaragtay, way kala garaad badan yihiinoo odayga intuus
Taleefankii lagu siiyeyna ma garanaysid meel wax laga waco.
Ma garanaya, jeebku igu jira, dadkaba waan ka qarinaya, weligeyba telefoon ma qaadan.
Haye.
Deetana markaasay waxay igu tiri, wuxuu igu yiri, gabadha wax siiya, so adeer kaalay soo fadhiiso, dhib ma lehe. Waxaa laga yaabaa inay inaga xishoonase, hadhow baad wareysan doontaa, bal horta wax siiyo. Islaanta yareed waxay isiisay bariis yaroo isku dhex karisa.
Haye.
Bariiskii baan cunay. Markaan bariiskii cunay ee odayga halkaasoo kale gogol dhigtayo, maaragtay beer yarna reerku way leeyihiinoo halkaasoo kale gogol dhigtayo, aniguna islaanta yareed baan iska ag fadhiyayo. Markii hadhow fiidka la jiifjiifsadan gudaha gallay bay igu tiri, kaale eedo, maxaa ku helay?
Mhm.
Markaasaan ku iri, waxaa igu dhacay
Hee.
hooyada bay soo eriday.
Waa gartay.
Aniga marka waxaan ka dhimanayaa nin baa lay siiyey iyo waa lay aroosiyey iyo waan ka dhimanayaa waxyaalahaas.
Labadii ka soo baxna sidii baad u qarinaysaa. Haye.
Hooyaday baa i soo eriday oo maxay ku tiri, idhaaf kuma rabe.
Waa gartay.
Ma hooyadaa baa ku tiri? Haa, hooyadaa magaceed? Hooyaday heblaaye hebel baa la dhahaa.
Haye.
Bal iska seexo, aroortii baynu wada hadlanaa.
Waa kow.
Waan iska seexday, waagi baa baryey. Waagi markuu baryey ayaabaa telefoonkii unbaan saa u furfuray, saasaan u eegayo, waan furayo. Markuu saa u furmay wuuba soo dhacay dhalalalalaw.
Haye.
Waan qabtay, waa kii yaraa.
Haye.
Waryaa hee, ma adigiibaa? Haa, oo nambarka yaa ku baray? Oo miyaan anigu ku siin?
Haye.
Walle waad garanaysaa.
Haye.
Waad garanaysaa, haa.
War waan ilbaxnaa, xataa taleefankii sidii loo qabanayay baan baranay. Haye.
See tahay, ma fiicanta, xaggeed joogtaa, ma buurtii baad korsantahay? May, buurtii ma lama korsanaan karo, bahal baa kugu cunayo. Bahalaa jooga meesha? Haa, la bahalku yuun ku cunin. Maxaad hadeer samaynaysaa? Maxaad ku dhaqaaqaysaa? Hooyadaa way noo yimaadeen, dadkoo dhan baa noo yimaaday.
Haye.
Waa lagu raadinayaa. Maxaad samaynaysaa? Gaadhi raac, magaalada ka baxso.
Haye.
Waxaan ku iri, aniga lacag ma haysto, gaadhigana waan ka cabsoonayaa inaan raaco. Anaa lacag kuu keenay, xaggaan kuugu imaadaa? Xagee magaalada, xagee ka joogtaa? Magaalada ma kala garanaya, ma kala garanaysaa? Mase igu yiri, maya wallaahi ma kala garanayo, maxaan sameeyaa?
Haye.
Markaasuu igu yiri, markaasaan ku iri, waayahay, waxaad samaysaa, reer baan la joogaa, reerka waan ka soo baxsanayaa kowdhe.
Haye.
Meeshana ma garanaysid. Adigu waxaan u tilmaamay meel laamiga ah. Inaa lilah, way iga soo baxsan gaadhay. Inaa lilah, ilaahu yaastur.
Ku soco, ku soco, waa la qardeeyaa un xagga dambe baa laga bedelaya. Ku soco ogaasho.
Way waa dhiman gaadhay maanta, meeshan sheegi gaadhay meel caana weeye mogta.
Adigii baa tooshka ku sii qabanaya, waa laga gudbaa un hadday kaa soo dhacda xataa waa la sii turaa.
Igamay soo dhicine. Waxaad iigu timaad adigu meel caana oo la isla yaqaana baan u sheegay, xawaaladna ku taalo.
Haye, haye. Haye, hore inoo wad.
Xawaalada heblaaya meeshay ku taalo ma garanaysaa? Haa. Halkaa ma garanaysaa? Haa, maalin kastaan marnaa.
Mhm.
Markaasaan ku uri, waaya, halkaa igu kaala.
Haye.
Wuu soo orday, halkii baan imi, xaafadii baan ka soo baxsaday, magaaladii baan soo galay, meeshii baan imi, wuxuu isiiyey ninka yaraa $100.
Haye.
Markaasaan ku uri, dee doolarkan sarif baa loo baahan yahay, orodo iisoo sarif, sariflayaasha maaragtay hee, 10 10, 20 20 sidaa ka soo dhig, haddii kale waa laga wada qaadanayaa, waa hal xabo noqonaysaa.
Haye.
Wuu iisoo sarifay, wuu ii keenay.
Wuxuu igu yiri telefoonka kanna waxa weeyaan bahalkiisi waan kaa ilaaway, masaaka qaado, shalay waan kaa ilaaway chargekii qaado, chargeku markuu dhaco ku charge garayso, waan kula soo hadlayaa. Telefoonka iga qabayaa, cid kale ma garanayso nambarkan. Haddii cid kusoo garaaca aniga bisaa kusoo garaacay. Waana ku yiri waayahay. Waa kii igu yiri ma ku raacaa? Markaasaan ku yiri may, iska daa, waxba hay raacin.
Haye, marka haysidisna. Haye.
Muxiyadiinow, xaafad koonaha magaalada baan tegey, ina yaraan isku galaas ahayn baan gurigooda duhurkii kaabad yar u fadhiistay. Inantiina duhurkii markay timi waxaan ku nahayaa heeseesa laygu sameeyey, nin baa laysiiyey, ninkii baan kasoo baxsaday. Hooyada hadday aragto maaragtay, maxaan ku dhahdaa, naa hooyadii ma joogta bay tiriye, gurigeyga soo gal kaale, gurigeygaan kugu qarinaya. Hooyaday waa suuqle, duhurkii qadadaanaa u geeya, maxaan ku dhahdaa, habeenkiina iyadoo daalan bay timaadaa, maba gurigeyga maba baadhasaba.
Qiyaastii atooraan ku badbaadinaya isku da'baatiin.
Haa, in yar unbuu iga weyn yahay, adigu 2 sano, adigu inanka yar waa 16 jir meelaha qiyaastii.
Haye.
Inamada yar under age-ka. Deetana waxaa dhacday, waayahay baan ku idhi, gurigii baan soo galay, cuntay isiisay, waxaan ku idhi na inaan baxsadaan rabaa ee xaggaan u baxsadaa.
Haye.
Marka gobolka aan joogo marka iyadu waxay igu tiri waxaad u baxsataa Boosaaso u baxso. Anna waxaan idhi maya, Hargeysa maa tiraahdi.
Inaad Boosaaso soo wado saan u garanayay ugaasoo. Haye.
Labadaas loo baxsan jiray moogtahay.
Haye.
Ama Boosaaso bay igu tiri inantireed u baxso. Markaasaan ku naamihii Boosaaso iga daa.
Waa
Hargeysa dhe. Adigu waxay igu tiri horta meel si un baynu yeelanaye, haddeer meel kasta waa lagaa raadinayaa. Gabadhaas qiyaastii way iga yar caqli badnayd, wayna iga yar weyneyd baad moodaa, kolley way iga maskax badnayd. Waxay igu tiri dhegeyso ugaasoy, ayaamahan oo dhan waa lagu raadraadinayaa, ha bixin. Waxaad samaynaysaa marka aad meelaha dhowr cisho aad joogto ee lagaa qusto ayaabaad maaragtay baxsanaysaa.
War taliye fiican baad heshay. Haye.
Haa, waayahay baa idhi. Gabadhi yareed waan orday, waxaan sameeyey gurigii baan gallay. Guriga maalin oo dhan waa caadi, caruurta kale way joogtaa, caruur ma joogto. Adigu meelaha gabadha 7 jirkaabaa ugu weyn, maxaan ku dhahdaa, ugu yar baan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, wiilasha maalin oo dhan kubad bay jiraan, marna waxbay baranayaan, waan ka dhuuntaa.
Haye.
Hooyadood waxay timaadaa marka maqrib iyo cisho dhexdooda, cisho madoobaado, banaanka iska fadhiistanaa, waxaan ii keena naa, sidan ii keena, warba uma haysaba. Gabadhaasaa guriga iyo adduunkaa hayso ka shaqayso iyo gabadh kaloo ku xigta. Adigu waa saddex gabdhood iyo wiil ay aduu tahay iyo wiil kaloo ay dhashay islaanta.
Waa kow.
Cid i sheegtay ma jirto.
Haye.
Reerkii waxaan la joogay 7 cisho, laakiin galab kasta ayaa ii yimaada.
Atoorihii.
Jaamac dhaqan oo kalaan iska odhanaya, Jaamac dhaqan baa ii yimaada.
Haye.
Atoorihii yare baa ii yimaada. Waxaan ku iri wuxuu ii keenaa buskud, wuxuu ii keenaa sharaab, wuxuu ii keenaa nacnac, wuxuu ii keenaa waxyaalo yaryar oo macmacaan, wuxuu ii keenaa ice cream. Waxaan ku iri galabkiina ka yar baa ii yimaada.
Waa gartay.
Aniga intii baan u sheegay waa la ii raadraadinaya haddii la doono. Markaa waxaan u baxsanayaa Hargeysa, wakaa sidaa ula soco, lacagtii waan haystaa. Markay 7 cisho marka aan joogo dhowr cisho ee la iga maaragtay la i waayo ayaa maxaan ku dhahdaa aan tegayaa.
Jaamac dhaqan baad u waramaysaa markaa.
Haa.
Haye.
Deetana wuxuu igu yidhi adigu dhowr cisho markuu ii yimi wuxuu igu yidhi dhegeyso hee, waa inaan ku raacaa.
Haye.
Inaan ku raaco. Walaalkii Maxamed Gaandi waan ku salaamay. Waa inaan ku raacaa. Markaa ilaaba ilaa keliga halkaa kuguma sii daynayo, waynu israacanaa. Aniga qudhayda reerkayaga inaan dacweeyaan rabaa, abtiga inaan dacweeyaan rabaa. Waxaa lagu yiri waxaa lagu geynayaa Dubai, waxaa lagu geynayaa Malaysia, halkanaa la ii keenay, anigu qudhayda waan baxsanaya.
Jaamac dhaqan wuxuu noqonayaa Shaaruuf Khan. Haye. Adkaatay.
Markaasaan ku iri adigana saasaa lagu galay? Haa.
Marka sidee u dacweynaysaa? Anigu haddaan tago Addis Ababa, haddaan tago wax walba anaa dhamaysanaya, adigana intaan kusii kaxeeyo. Dee waa caadi baan ku yidhi, haye. Jacdhaq wuxuu isku soo diyaariyey inaan isla baxsano.
Haye.
Waxaa ii muuqata ugaasoo meelaha xuduudaha lagu sii xidhay.
Maalin
Ku soco.
Waxaa dhacday waayahay, adigu wuxuu igu yidhi ma taqaannaa inan baan lacag siiyey, inan aan saaxiib nahay baa jira, inankaasa gaari yar inagu qaadaya wuxuu inagu geynayaa Burco.
Haye. War jaamacadda waaba nin adag be, wixii baa u duubanaya.
Burco kadibna haa Haa, waayahay baan ku iri, gaari yar oo garandaah ayaabuu keenay.
Haye.
Gaarigi yaraa waan raacnay. Maxaan ku dhahdaa, gaarigi yaraa duhur baa markaa baxnay, gaarigi yaraa waan raacnay, waxaanu tagnay caadi si nabada waxaan ku tagnay Burco. Burco waxaan joognay gelinkii hore adigoo
Shaashada ila garaaca, shaashada ila garaaca inta ugaasa sheekeynaysa, malyanka ila xidha, subscribe-na saara. Ku soco ugaasa.
Faadimo Shay baan tukanayaa, ka yar gur.
Soo tukoon, Allaha kaa aqbalo. Ugaasa, markaa gaadhiga markaad saarnaydeen xoogaa ma kugu soo yaro dhacaya marmarka gaadhigu saa u yaro leeco?
May, anigu xagga dambe ku jira, labadooda xagga hore ku jira, waa la weydi.
Haa, waay. Ku soco, ku soco, waay.
Anigu xagga dambe saa u dhabacanahay oo fulay halkaasa wadnahan garka ku haya. Deetana waxaa dhacday labadii duhurnimo markay adigu duhurkii 12-kii 1-dii meelaha qiyaastii baan baxnay. 4-tii galabnimo gallay.
Waay.
4-tii galabnimo markaan gallay, inankii wuu iska soo noqday. Waxaanu tagnay istaanka ee baabuurta ka baxeen Hargeysa. Hargeysa isku raac. Horta Jac Dhaqan waa xaraabi, waa fariida. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, sida naagu lagu moodo waa inaad kabadhaa kuu soo iibinayaa iyo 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 maaragtay dharka dadka waaweyn waa inaad xidhataa.
Haa. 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 Adkaat.
Anigu qiyaastii da'dayda waan ku gaabana.
Waay. Waay.
Waayahay baan idhiyo, suuqaan tagnayo, suuqii reer Burco ismuujiya. Waxaan tegay suuq la yidhaahdo
Hoolka.
hoteelkii Barwaaqo agtiisa.
Hoolka. Hoolka dee, suuqa hoolasha.
Haa. Ayaabaan tagnay ama hotel Xudun agtiisa.
Hoolasha. Haa.
Ayaan tagnay. Waxaan soo iibsaday cabaayad, waxaan soo iibsaday, maxaan ku dhahdaa, xabad xijaaba, kabadhaa dheer.
Waay.
Bes waan soo tagnay iyo naqaab. Naqaabkii waan soo xidhay, waan soo tagnay. Istaankii ayaan nimaadnay. Wuxuu yidhi haddii lagugu yidhaahdo maaragtay wax xaaskaygii baan odhanayaa, sida aynu dadka uga badbaadno.
Waay.
Waaya Jaac Dhaqan markaan aanu dadkii ma garanaysaa istaankii Hargeysa Hargeysa kuwii oo qalqalinaya, kuwii kaarigi kaari miyuu ahaa wixii haa.
Haa. Haa, kaari baa la dhahaa.
Haa, oo qalqalinaya. Waxaan ku yidhi halkaa kasoo baxan, xagee socotay? Hargeysaan soconaay. Oo maxaajiyadiiba haayo, reer Burco waa xaraabo, xaajiyadiiba haa. Markaasaan gacanta gacmuhuusaa haystaayo, markaasaa gamcaha waxaan isleeyahay maku sii daayo xaajiyadii iyo waxaan ka sheekeynaya waa maxay?
Xaajiyadii caadigeed baad moodaysaa markaa la raaci jiray.
May, iyaga waxaan ugu leeyahay maxaajiyadiiba. Anu marka waan fahansanahay.
Haa, xaajiyada markaa macnaheedu waad fahansan tahay.
Anigu waan fahansanahay maxaajiyadiiba, laakiin isagaa fahansanin.
Haa. Waay.
Wuxuu leeyahay waa xaaskayga, anaa qaba.
Haa. Okay.
Deetana adigu gaari baa aan iska kornay. Gaari ay yidhaahdeen saddex qof baa ka dhiman. Saddexdii qof qof waa lasii mariyay, laba qofna intii meeshaan joognay saacad gudahood bayba ku yimaadeen ilaa Hargeysaan u baxnay.
Waay.
Hadday haddaba adkaanaysaa Hargeysa markaan imaanay. Cidaan u tagna cidaan u tagna male, albaabka reeraha
Isku kursi ma fadhida ma Ninaan ku haysan habeense u dumay Hargeysa maxay ku hayn? Waay, ku soco.
Waaba Hargeysa. Hoteel baanu tagnay.
Waay.
Hoteelkii markaanu tagnay ayaa waxaan nidhi wakaas. Wuxuu yidhi waa xaaskaygii, maxaan ku dhahdaa, dad safara baan nahay, wakaa halka.
Hayaay, hotel waxaa la siinayaa family ah, qol family baa la siinayaa, hal sariir oo ballaaran dhex taal. Adkaatay.
Haa.
Beelasha xidha, qab shaashadana garaaca. Ku soco.
Deetana hoteelkii waaba iska caadi, haddii nala siiya dhibba male, waxa nagu dhici doona ma ogide.
Hoteelkii markii aanu tagnay baa lana ku yidhi keena warqadii meherka.
Waay. Warqadii meherka.
Haa.
Haa. Haye.
Warqad ma meher warqad baa laysa siiyaa markaa un baan idhi.
Haye.
Markaasaa waxaan ku uri waryaahay adiga markii meherkan u dhaca warqad ma lagu siiyey?